Xuutiga dalka Yemen oo goordhoweyda magaalooyinka Jerusalem iyo Tel Aviv ku weeraray gantaal u qaybsamaya qaraxyadiisa dhowr qaybood. Haddaba gantaalkani khasaare noocee ah ayuu geystay? Madaxa Hay'adda Atomikada Adduunka Rafael Grossi oo meel uu ku dhuunto la kadib markii uu sheegay in 24kii saac ee u dambeysay loo soo dirayay fariimo naftiisa lagu dilayo. Haddaba yuu ku eedeeyey in markaasi ay ka soo baxeen fariimahani? Israa'iil oo si dhammaystiran koonfurta Suuriya ula wareegtay xilli diyaaradaha droonka ay goordhoweyda dileen ilaa iyo lix askari oo milatariga Suuriya. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro, saaxiib, muuqaalka yaga si meel dheer uu gaaro muuqaalka. Adigoon like saarina ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Mahadsanid daawade. Haddii aanu ku bilowno, goor sii horreysay oo salaad subaxii saaka ah waxaa weerar culus ku qaaday gudaha Israa'iil Xuutiga dalka Yemen, iyada oo Xuutiga mar kale ay adeegsadeen gantaal aad ay u horumariyeen, kaas oo marka uu qarxo amaba ay isku dayaan nidaamyada difaaca Israa'iil in ay qabtaan u qaybsamaya dhowr qaybooda. Waxaa aad siriga digniinta looga maqlay magaalooyinka Jerusalem, Daanta Galbeedda, ha ka reebin sidoo kale markaa Talaabiib, iyada oo saaka salaad subaxii ay carareen ilaa iyo 4 milyan dad kor u dhaafaya oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo noloshooda uga baxsanaya gantaalkan Yemen ka yimi, kuna xaroodeen godadka gabaadka. Waxaana ciidanka Israa'iil ee cirka ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in gantaalkii ka yimid dhanka Xuutiga ay markaasi raacdaysanayaan oo ay sidii ay ku qaban lahaayeen ka shaqaynayaan. Xuutiga dalka Yemen waxa ay si toos ah ugu beegsadaan gudaha Israa'iil gantaalaha balastiigga ee riddada dheer, laakiinse hadda waxa ay aad u beddeleen awoodda qaraxyada gantaalkan ku xiran, waxaana uu markaasi sameeyeen gantaal halis ah oo noqonaya cluster ama qaybqayb noqonaya, iyada oo marka nidaam difaaceedka uu qabto uu markaasi gantaalku qaybsami doono, sida saakaba dhacday oo gantaalka ilaa dheer qaybood inta uu u qaybsamay markaa uu ku qarxay. Xuutiga weerarkan waxa uu noqonayaa kii 71aad ee gantaal balastiiga u adeegsadaan oo ay gudaha Israa'iil ku qaadaan, iyada oo weli Israa'iil sirdoonkeeda Muusaada iyo guud ahaan madaxdeeduba ay xallin la'yihiin in ay helaan xogo sirdoon oo sax ah oo sheegaya halka ay madaxda iyo saraakiisha Xuutiga ku sugan yihiin. Waxay ahayd dhowaan markii ay Israa'iil duqaymo uga jawaabtay isla gantaalkan oo kale oo si ba'an uu markaasi saameyn ugu yeeshay garoonkii Ben Gurion iyo bariga Jerusalem oo qaraxyo waaweyn uu ka geystay gantaalkani. Waxa ay keentay inay duqayso Sanca, sida madaxtooyadii hore, xarumo shidaal, taasoo mar walba fashilinaysa in ay Israa'iil ku la'dahay meel ay ka gasho Xuutiga, awood ahaanna meel ay ka burburiso ay la'dahay, maxaa yeelay xog sirdoon oo sax ah oo ay markaa ka heli la'dahay Xuutiga. Waxaa kaloo saaka ay digniino culculus u direen dhammaan shirkadaha markaasi ku xirta maraakiibtooda dekedaha Israa'iil. Shirkadahan oo aad ula shaqeeya ganacsiga iyo waxyaalaha kale ee markaa la geeyo gudaha Israa'iil waxa ay saaka sheegeen in aysan sii wadi karin in maraakiibtooda ay Israa'iil dekedaheeda ku xirtaan, maxaa yeelay Xuutiga oo ay ka soo gaartay fariin aad u culoosa. Tani waxay muujinaysaa in Xuutiga ay hadda ka baxeen biyaha Badda Cas oo ay si toosa u aadayaan biyaha kale ee badda, waxayna dhammaan maraakiibta u sheegeen ee ku xiranaysa dekedaha Israa'iil in si toosa ay u weerari doonaan haddii ay awaamiirta markaasi jebiyaan. Israa'iil ayaa waxa ay iyadu culays xoog leh ka haystaa dhanka Xuutiga, waxaana la aaminsan yahay Xuutiga in ay haystaan gantaallo tiro badan oo balastiig ah. Sidaas oo ay tahay, Israa'iil waxa ay iyadu markaasi la kulantay in dhaqaale burbur uu ku dhaco oo dekedaheedii qaar ka mida la xiro Xuutiga dartooda.
Sidoo kalena hadda ay malaayiin subax kasta hurdada ka kacayaan oo ay nafta la baxsanayaan, maxaa yeelay Xuutiga dartooda. Marka Xuutigu waxay sheegeen inta Israa'iil ay dadka Gaza dhibaateynayso, in iyaguna markaasi ay dhibaateyn doonaan dadka Israa'iiliyiinta ah oo ay gantaalkooda subax walba salaa subaxi marka la tukado kadib ay ku gemi doonaan. Xogtaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, daawadee, madaxii hay-adda atomikada adduunka, ninka lagu magacaabo Rafael Grossi, waxa uu la'yahay meel uu naftiisa kula baxsado. Rafael Grossi oo ahaa ninkii Israa'iil iyo Maraykan uga jaajuusay Iiraan, welibana u sheegay in Iiraan ay gaartay meeshii ugu sarreysay oo ah inay soo saarto muddo dhowr beri ah hubka nukliyerka bambaanooyinkiisa. Waa ninkii sida tooska ah, isaga oo ka faa'iideysanaya ogolaanshiyaha la siiyey hay-adda uu maamulo ee atomikada adduunka, ka gudbiyey Iiraan meelaha ay ku nool yihiin saynisyahanada yuraniyamka bacrimiya ee nukliyerka laga sameeyo. Israa'iil siiye listi 100 saynisyahan si ay u qaarijiso, sidoo kalena Maraykanka siiye xog rasmi ah halka ay markaasi la geeyey yuraniyamka iyo goobta ugu muhiimsan ee la duqaynayo, sida tusaale duqayntii Natanz, Isfahan iyo sidoo kale Fordow ka dhacday oo si toos ugu lug lahaa. Marka ninkii asaga ahaa waxa uu leeyahay 24kii saac ee u dambeysay waxaa ii soo baxaysa, asaga oo ku sugan Austria, digniino markaasi naftiisa lagu qaarijinayo. Dowladda Austria iyo Rafael Grossi waxa ay ku eedeeyeen dowladda Iiraan inay tahay tan isaga markaasi handadaysa, uguna handadaysa ama ugu hanjabaysa in ay markaasi dunida dhaafin doonaan. Rafael Grossi waxa ay markaa ka soo wareegtay saacado uun markii hay-adda atomikada adduunka Iiraan ay ku heshiiyeen in dib haddana shaqaalaha ay ugu laabtaan Tehraan, si xaalka hay-adda iyo sidoo kale markaasi Iiraan ay wax badan iskula dhiraandhiriyaan. Laakiin hadda waxa uu warbaahinta soo geliyey subaxan saaka ah in noloshiisii ay khatar ku jirto, meel uu u baxsadana markaasi uu la'yahay, isaga oo xaqiijinaya in dhammaan handadaadan iyo hanjabaadan nafta lagu dhaafinayo isaga oo ku sugan Austria ay markaasi ka dambeyso dowladda Iiraan. Rafael Grossi ayaana Iiraan waxa ay ku eedeysay in si toos ah uu ula shaqeeyo Israa'iil iyo ra-iisul wasaare Netanyahu, welibana Israa'iil uu yahay ninka xogta siinaya, rabana in mar walba ayada oo xogta uu bixinayo ay tahay mid been abuura oo nuclear aysan samaysanaynin Iiraan, oo ay nuclearka tamar markaa ay ka dhalinayaan. Waxaana Iiraan ay si toos ah ninkan ugu eedeysay in Israa'iil iyo Maraykanka uu siinayey xog been ah oo ku saabsan in Iiraan ay samaysanayso hubka nuclearka. Qodobkan haddii aanu intaasi ku dhaafno, dhanka kale oo qodobkan u dambeeya aanu aadno, Israa'iil waxa ay isku dayeysaa in gebi ahaanba dhanka koonfureed ee Suuriya ay la wareegto, iyada oo saaka ay khaarijisay ilaa iyo lix askari oo ka mid ah askarta ku sugan dhanka koonfureed ee caasimadda Dimashaq duleedkeeda ee dowladda Suuriya. Diyaarad drone ah oo Israa'iil ay leedahay ayaa si toosa halkaasi uga howlgala 24ka saacba, waxaana habeenkii ay ciidamada Israa'iil u soo daataan guryaha dhanka koonfureed ee Suuriya, welibana dhowr kilomitir ayay u soo jirsadaan gawaarida ciidanka militariga Israa'iil ee iyagu guryaasha u dhacaya gudaha Suuriya ku yaala. Waxaana arrintan lagu sifeeyey in Israa'iil ay halkan ka wado in markaasi ay si toosa dhulka koonfurta oo idil ay u soo qabsato. Waxaa kaloo la yaab leh in ay gacanta ku dhigtay waddo istaraatiijig ah, waddadaas oo markaasi ka baxda laba qayboodba gasho muhiim ah, caasimadda Bayruut ee Lubnaan iyo caasimadda Dimashaq. Waddadaas oo istaraatiijig ah ayaa ciidanka Israa'iil ay si toosa hadda ammaankeeda ay ula wareegeen. Warbaahinta gudaha Suuriya ayaa sheegaysa in Israa'iil bilihii u dambeeyey ay si toos ah uga howlgalayeen ciidankeeda, weliba iyaga oo ammaanka magaalooyinka ku yaala dhanka koonfureed ay markaasi sugayeen. Xalay ayay ahayd markii Quwantera xaafado ku yaala waa dhanka koonfureed ay tagtay ciidanka Israa'iil, kadibna ay raashiin u qaybiyeen dadkii Suuriyaanka halkaasi ku sugnaa. Sidoo kalena dadka Suuriyaanka ayaa bilaabay in ay ka bannaan baxaan raashinka, waxayna gebi ahaanba diideen deeqdaas ay ciidanka Israa'iil u keeneen, iyaga oo isla markiiba hortooda ku gubay raashinkii ciidanka Israa'iil ay markaasi goobta dhigeen. Waxaana socota sidoo kale in Israa'iil ay u daadanayso guriyaasha inay halkaa ka kaxaysanayso dhalinyarta yaryarka ah, ayaga oo ku eedeynaya in markaasi ammaanka ay khatar ku yihiin. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz waxa uu sheegay in ay ku sugnaan doonaan buurta Hermon la dhaho iyo guud ahaan meelaha xaafadaha ay ka howlgalaan gudaha Suuriya ilaa iyo markaasi amar dambe, wuxuuna sheegay inay ilaalinayaan amniga qabaa'ilka Duruusiyiinta Suuriya oo uu sheegay in noloshooda ay halis markaa ku jirto. Israa'iil dhaga koonfureed waxa ay ka samaysay koox la dhaho Al-Hijra, kuwaas oo markaasi iyagu u shaqeeya, laakiin ilaa hadda xaalka dhanka koonfureed ayaa waxa uu yahay in dowladda Dimishiq ay u daysay odayaasha qabaa'ilka Duruusiyiinta Badawiinta in ay mustaqbalkooda ka tashadaan, ayaguna ay markaasi ka shaqeeyaan sidii ay dhanka Dimishiq ula shaqayn lahaayeen. Waxaase socota in Israa'iil ay ku dadaalayso gebi ahaanba goobaha istaraatiijiga inay si toosa ciidankooda ula wareegaan. Waxaa kaloo aad loo hadalhayaa inay isku xirmayaan oo xiriir samaysanayaan kooxda SDF ee Kurdida Suuriya iyo Israa'iil. Muuqaalka dhammaadka haddii aad soo gaartay, adigoo like saarana ka tegin, janalkeenna subscribe saaro haddii aad naga cusub tahay. Mahadsanid daawade.